Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Soo dhawaada. Walaashiin Xamdi Dheeman waa masaakiintiin yareed oo idin leh subscribe, like, share. Aad baad umahadsantiin intii soo dhaweysantaan soo dhaweynina. Waa rajeynaya inay soo dhaweyn doonaan. Adiga ay daawanaya iga maqan, subscribe soo dhawala, mahadsanid. Waxaa rabaa, sida caadiga ahayd, barnaamijkeyga labadan beri wuxuu isku bedelay wacyigelin. Dad baa ku dhahaya macnaha wacyigelintaada saan waaye, saana qurux badan, saan waaye, mar walba videoyaashaada guriga ku sameysaa, nidaamka guriga ka bedel, magaalada aad soo wareeg, adoo aatinaadi soo samee. Muhiim maaha inaan wareego, muhiim maaha inaan magaalo aado, muhiim ma ahan in, maxaan ku dhahaa, maanta dhan anoo magaalada joogo soo baashaalayo, dhaqleynayo, qaylinayo aan soo duubo. Muhiimaddu waa fariinta ani aan gudbinayo waxtar ma leedahay, ama guri aan ku duubo ama magaalo aan ku duubo waa same. Laakiin ani magaalka waxaa igala qurux badan inaan gurigeyga ku duubo oo fariinta gurigeyga aan kasoo gudbiyo, weliba ayadoo bilaa buuqlaane. Okay, mabduuca maanta aan wado waa sida taqaaniin oo caadada ahayd, waa waano, waano walaal. Okay, yaa waanina walaalahayga Soomaaliyeed. Mar walba waxaan jeclaa wixii kaa maqan oo aniga igu jiro inaan kuu sheego, si adiga aan kaaga faa'iido oo wixii adiga kugu jiro maskaxiyan aan anigana u qaato. Waxaa jiro gabdho Soomaaliyeed oo walaalaheen ah oo, maxaan ku dhahaa, fikrado qaldan aaminsan. Iyagayaan leeyahay maanta qof walbo barnaamijkaas ku jiro ha kasoo noqdo. Gabar Soomaaliyeed oo walaashaya waxaa arkaysaa xaas ah oo la qabo oo ninkeeda uu qurbaha ku maqan yahay, Maraykan, Yurub, meelahaas oo adiga Africa uu ku maqan yahay, dibadaha uu ku maqan yahay, xitaa Africa soonahan oo, maxaan ku dhaha, laga shaqaysta ha noqoto. Nin baa qabo oo yacni xaaskiisa tahay, nin kale la nooshahay oo guri ay la joogtaa oo yacni wax la sameynaysaa, ama gogolaaf ha sameyso ama jeceyl xiriir ha sameyso. Kolley iyo kolley qofkan adiga xaasaa tahay, xiriiraa samaysay, adi xiriir kale ma kuu banaana. Xiriir waxaa kuu banaan ninkaaga bis. Ninkaaga xiriira ahaynaa samaysay, waa ku qanacsantaha. Waxaa dhahday ninkaas duq waaye. Badankood waxay ku candacandoodaan ninkan duq waaye, maxaan ku dhahaa, farxad kuma haysti, maxaan ku dhahay, nolol kuma haysti, qofkaana jeceel iyo nolol iyo farxad intaba isiinaayo. Okay sister, ninkan wuu ku qabaa, xalaashiisaa tahay, Ilaahayaa, maxaan ku dhahay, kuu baneeyey. Ilaahay muu kuu baneynin inaa lacagtiisa cuntid. Ilaahay muu ku baneynin inaa isagoo ku qabo adi aa nin la seexatid ama lacagtiisa aa nin siisid ama jeceel ama romantic aa nin la samaysid. Ninkaagaa farxad iyo jeceel iyo romantic intaba kuugu leh. Okay, ninka duq waaye, lacagtiisaa rabtaa, isaga ma rabtid. Isaga farxad kuma sii kari, ninkaana farxad ku siin karo. Ka tag lacagtiisa, waxbaa ku falin. Muhiimaddu waa farxad, soo maano adiga aa raadsatay. Okay, maxaa ku diiday in farxadaadii adiga aa raadsatid oo ninkan aad la nooshahay oo yacni asagoo ku qabin aad waxa walbo xiriir aad la sameynaysid, noocee doonta ha ahaato, inaa yacni asagoo waxba haysanin aad farxad kula noolaatid oo isaga aad ka dhigatid xaas oo ninkaas walaalka aadna lagoonin aad iska fasaxdid? Maxaa kuu diiday markaad sameynaysid adoo lagu qabo in aad ninkan la seexatid ama xiriir aad la samaysid ama ninkaas lacagta aad kasoo qaadid aad ninkan siisid? Okay, lacagta ninkan kasoo qaadid ninkaanaa siisay, farxadda ninkaas aa u diiday ninkaanaa siisay. Ilaahi subxaana watacaala wuu kuu jeedaa inaa laba dembi samaynaysid, inaa ninka masaakiinka aad qiyaamaysid, inaa adigiyo yacni lagu qabo oo ninkan aad la samaynaysid wax walbo, inaa isagoo ajanabi ka ayo guri kugula nool yahay, weliba naag la qabaa sii tahay. Ilaahayna wuu ku arkaa. Adduunkana, maxaan ku dhahaye, waxaa lagu mutaystaa ceeb. Maxaan dhahaye, gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahee ah, khaasatan ee waddankan aan joogno, ay u badan yihiin oo aniga naftarkeyga aan arkay, sababaha ku kalifa markaan weydiiyena ay leeyihiin: aniga ninkan duq waaye, lacagta un baan ka rabaa, farxad kuma haysti, aniga farxaddeeda ninkan waaye, so aniga ninkaanaan ku faraxsana, ninkaas lacagtan ka qaadanaya, wabilaa towfiiq. Okay, ninkan lacagtiisaa qaadanaysaa, ninkaanaa siinaysaa. Ninkan maxaa ka rabtaa adiga? Sababta aad ka rabtid ii sheeg. Ma noloshaada inta keliman adoo lagu qabo inuu kula noolaadaa, mise ninkaas inuu kaa furo oo, maxaan ku dhahay, isguursatiin? See ka damacsan tahay? Okay, nin u jeedo inaad hadda, maxaan ku dhahay, aad qiyaamaysid ninkaagii oo ku qabo oo lacagta aad kasoo qaada aad ninkan siinaysid, ama maxaan ku dhahay, aad yani u jeedo waxaad samaynaysid ama qafal xumada aad kula dhaqmaysid, ama asoo ku qabin kula nool, ama ninkaaga lacagta kasoo qaada si aad siinaysid, ama yacni nolol walbo adigaa ku sugantaa kuu jeedo, ma kula tahay haddii ninkaas uu ku furo xitaa inuu ku guursanayo, ama farxadda aad maanta ka haysato oo lacagta aad ku aruurinaysid uu beri ku siinayo? Ma kula tahay? Aniga miila ahan, maya. Sabab nin maanta adiga u jeedid nin xaaskiisi, yani ninkeeda qiyaamayso, ma aaminayo. At least dan uu leeyahay, dantiisa hadduu gaaro wuu kaa tegayaa beri. Adiga maxaa samaynaysaa? Waa shalaynaysaa. Adoo lagu qabaa ninkaas wax walba la samaysay, ama jirkaaga ha taabto ama nolol hoose ha idin dhex marto, Yani adoo ninku qabaa nin kale xiriir la samaysay, muhiimadda ka damacsan tahay ma fahmin aniga. Iyo waa un daruuf iyo sababun oo sida hadda adiga aad sheeganaysid camal eh. Marka ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee fikirka noocaas ee aaminsan in maxaan ku dhahay naagta ninka in yacni xiriir la samayso amase u guursado ninka ee lacagta ka qaadanaysa nin kaleed siinayso oo ninka kale farxad siinayo, ma aaminsani. Ninkaygaa farxad siin kara aniga. Hadduu xun yahay maba guursanayo, haddaan farxad ku haysana maba guursanayo. Ilaa calaf ma iigu daray, iimaankaygaan dhuqsanaya, ninkaygaa farxad ka keensanaya. Duq waxaa arkaysaa ciyaalka ka qurux badan oona ka hadal macaanoona ka romanticsana arkaysaa, oo adiga meeshaa rabtidna ku fahmaayo, hadalka adiga rabtidna maxaa ku dhaha ku dareemaayo, naxariis iyo jecel aa ka helaysid. Marna aabo kuwa, marna walaal kuwa, marna nin kuwa, marna kuwaanina, marna axaaskiis tahay. Gabdhaha aaminsan inuusan ninka duqa ah ama ninka lacagta leh aan farxad siin karin, adee kugu xiran tahay ninkaaga saa farxad u siisid. Adi ninkaaga haddaa farxad siisid, adi hadduu kaa helo jeceyl xad dhaaf ah, kalsooni, farxad, adiga hadduu kaa helo, waa nin uu galayaa. Okay, waa lagugu daray, kasoo qaad waa lagugu daray, lacag uu leeyahay, lacagtiisaa ka rabtaa, ha qiyaamin, xiriir kala sameyn adoo lagu qabo. My sister, please, adduunkana ceeb, aakhirana cadaab. Adoo jirkaaga cadaabta maxaan ku dhahaa ka ilaalina. Hadduu ninku ku arkeen, Ilaahayga subxaana watacaala ku uumay ku arkaayo oo Ilaahay ka baqa oo ceebna ee kugu tahay dadkii markay ku arkaan, xitaa saaxiibadaada. Saaxiib adduunka horta wax saaxiib la dhaha ma jiraan. Saaxiibtinimada lagu sheego waa cadow. Saaxiibkaaga ugu dhow waa isleedaa lele kana saaxiibku waa kana ku dhow, cadowgaaga koowaad waa saaxiibkaaga, waa cadowgaaga. Aaminaha mise aaminin qofka ugu isleedaa maanta saaxiibkayga waay, beri wuxuu maanta kugu arko kugu ceenaya, xaqiiqa waay. Beri markaas dagaashaan way kugu ceynaysaa. Okay, adaa lagu qabo markaa xiriir samaysid, saaxiibtaan ay ku ogtaa sirtaada dhan, beri markii lagu caayo magaalada dhan ay kuu gelaysaa. Ceeb ceebna ma ku dhino, cadaabna ma ku dhino aakhiro. Okay, adoo intaas og, gabar muslimadaa tahay ee dembiga loo aad geshid laguu qoraayo og in ma qurux badni inaad kusii jirtid. Waxaa leeyahay inta gabdho ee falkaas uu ka dhacay, cafis ha tuugaan, Ilaahay ha baryaan, Ilaahay cafis ha weydiistaan, haddana ha kasoo noqdaan, nimankooda ha ku kalsoonaadaan, iimaan ha yeeshtaan. Qofka markuu iimaan leeyahay oo wixii dhiwaayo iyo wixii xun markaas buu kala ogaan karaa, iyo wixii u fiican iyo wixii u xun. Laakiin qofka mar hadduu iimaan lahayn ee ka tambadiyo shaydaanka ama uu ka tambadiyo maxaan ku dhahay Soomaalida dadka si xun wax u fasiray ka tambadiyaan, waa intaas. Adiga Soomaaliya tahay, muslina tahay, daciif ha noqonin. Ilaahay bari, sister, kasoo noqo. Naag la qaba haddaa tahay, ninkaaga ku kalsoono. Videoga marka ugu hore aad daawanaysid, ninkaaga Ilaahay maxaan ku dhahaye bari in maxaan ku dhahay cafis ka dalbo, maxaan ku dhahay Ilaahay bari, Ilaahay cafis ka dalbo, ninkaaga cafis ka dalbo, daacad u noqo, ninkaaga ajiib, ninkaaga maxaan ku dhahaye asaga ixtiraam iyo kugu filan qadarin, asaga ixtiraam, asaga yani si intii qof binaadan aan siin leedahay isaga si. Waxaa qurux badan in ninkaaga aad farxad siisid, isagana uu farxad ku siiyo, waana marka adiga farxad siinaysid ninkaaga markuu farxad ku siinayo. Anyway, ana waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aan arkay siduu dhaqmaayo, misena jiraanba xaqiiqana ee tahay ee jirto in gabar la qaba ee nin kale shukaansanayso, ama lacag ha ku raacda, ama farxad ha ku raacda, ama waxay doonta ha ku raacdee, Ilaahay ka baqsoo noqonin, ha ku qabo ninkaasaa Ilaahay kuu baneeyey. Ilaahay kaasuu maxaan ku dhahay kaaga dhigay sooj, kaas farxad sii, kaas naxariis sii, kin waxaa dhiila dhankaas sii, Ilaahay kaasoo kaa siinaa. Marka iimaan leedaha oo raxmad leedaha oo dukanaysid oo Ilaahay baryaysid oo Ilaahay aa ku xiran tahay, wax walba quluubtaada Ilaah uu ku safiinaya. Laakiin haddaadan Ilaahayba ku xirnayn oo aadan dukanaynin oo ninka aragtid ninkaaga uu yahay, wax walba iimaanay kula noqonaysaa, wax walba caadiyay kula noqonaysaa, wax walba caaday kula noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahay ah, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Nimankiina ha qiyaamina, nimankiina waxay idiin soo diraan lacagtiina ku iimaan qaba, farxadda iyo jaceylka ay idiin siiyaan ku iimaan qaba. Waxaan la dhahay romantic iyo saan waaye iyo farxad waaye iyo iska ilow, nolol iyo maxaan ku dhahaa qurux iyo wax walba aakhira yaalaan, xaqiiqada dhabta aakhira taalaa. Sister, waxaa ku dhihi lahaa dembigaas haddaa gashay, Ilaahay bari, ninkaaga maxaan ku dhahaaye cafis dalbo, Ilaahay cafis weydiiso. Ilaahay mar walba dembi ka galnaa, haddana cafisaan ka dalbanaa, binaadan anaa wuuna nacafiyaa. Sidaas darteeda adiga Ilaahayna cafis ka dalbo, ninkaagana cafis ka dalbo, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa aqbalo. Waxaana ku leeyahay barnaamijkaas camal ha u noqoninaa mar dambe samaysto. Ninkaagana ha qiyaamin, familigaagana ha qiyaamin, adiga nafsadaada ha qiyaamin, walaalkaa kaleeto oo xiriirka kula sameynaa isaga naftirkiisa ha qiyaamin. Waxaan ku leeyahay nolosha maxaan ku dhahaa farxad iyo ha kuu noqoto, reereen ha kuu noqoto. Inta dembi aa gashay Ilaahay ha kaa cafiyo. Anaga xitaa Ilaah idin baryana, inta dembi gashay ee gabdha Soomaaliyeed Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay raali ha ka noqdo. Waxaan rajeynayaa in mar walba barnaamijyada wacyigelinta a idiin soo badin doono. Waxaan kiiga tegayaa, asxaabteyda qaaliga ah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.